Intuu marayana ma gedi kartid oo waxaadan lahayn weeye. Xoolahaad ku gadataad ka heshaan xaaraan wey, waayo milki aadan lahayn baad iibisay. Nabiguna wuxuu ka reebay can bayci maa laa yamlik, waxaadan lahayn inaad iibisa waa la xaaraantinimeeyey. Haddaba dhulka sidaasa dadka intay maalinba meel magaalada darafkeedaa tagaan dhul geedo ood isaga ootaan iibinaya, waxay cunaan xaaraan wey, lacagtay qaateenna xaaraan wey, ka ka iibsadayna xaaraan buu siiyey. Laakiin qofkaa muxuu yahay? Dhulkaad oodatay adaa uga xaq badan dadka intiisa kale adaa kaga xaq badan. Saa darteed waxay fuqahada shaaficiyadu alasaxu fi lmadhabi, dhulkii nin ootay qof kale sharcan uma bannaana intuu u soo gacan dhaafo ooda iska tuurtuuro anaa noolaynaya inaad tidhaahdo, waayo qofkan sabaqa ilayhi muslimun, muslim baa kaaga soo horreeyey. Xaquna qaacidada sharciga waxaa weeye liman sabaqa, laakiin xaqa uu leeyahay xaqu tamalluk, inuu milkiyuu xaqu leeyahay, laakiin weli ma milkiin. Waxyaabaha xaqa mushtaraga ee caamka oo dhanna sidaa weeye. Xaq mushtarag oo dadka ka dhaxeeya oo caam ah, qof hadduu kaaga soo horeeyo horayntaasuu kaaga xaq badan yahay. Biyaha bannaanka ku yaalla ee meel galay ee rabbi keenay, haddii xoola dhaqata isugu timaaddo, dadkuna inayna wada cabbi karin hal mar oo la kala horeeyo, qofkii u soo horreeyey baa cabbitaanka hor leh, qofkii ugu soo horreeyey baa u hor leh xaqa cabbitaanka. Sooma arag masaajidka marka la yimaado safka hore qofka ugu soo horeeya ee fadhiistagaa ugu xaq badan. Dhulkii ma yeelanin oo caawa markii la kala galbado berri waa tartan iyo ninka u horeeya wey. Laakiin hadduu kaaga soo horeeyo, hadduu weyse aado, hadduu telefoon u soo dhaco bannaanka u yar istaago, isagaa kaaga xaq badan. Alxaqu liman sabaqa wey, taasuu ka mid yahay. Dhulkan haddaba geedaha laga guray ee la ood ootay ma milkiyin, laakiin inuu milkiyo oo diyaariyo oo dhammaystira hawshii uu u astaamaystay buu dadka u xaq badan yahay. Goortii uu nooleeyuu gadi karaa, inta aanu noolaynin xaqulintifaac buu leeyahay, iib ma gasho. Kama duwana ninka masaajidka uga soo horreeyey dadka ee boos qabsaday ee nin yidhi waan kaaga soo bixiyo waxooga ii dhiib, waxba madha, kama duwana, isku mid weeye. Xaquusan milkiyin oo intifaaciisa uunuu ka mudan yahay dadka buu iibinayaa. Taasi waa masalada koowaad. Ninkii inteen leeg bay u xirnaan kartaa dhulkii hadduu iska oodo ninaan inuu dhisoo nooleeyaba rabin. Culimmada fuqahadeenna waxay yidhaahdeen masalada curfiga iyo caadada loo celin, saan muran iyo qaylo u dhicinna imaamka iyo qadaha maamulka ah baa mas'aladaa xukumi. Hadday curfan iyo caadatan dheeraato oo wakhtigu dheeraado, digniin bay siinayaan. Qaarkood waxay yidhahdeen 3 bilood aan ka badnayn. Waxaa leeyahay dhulkan ama wax ka qabo ama dhulkan kaaga isaga xayiraan maayo. Xaq muslimiinta u dhaxeeyey inaad xayirto adiguna aadan milkiinoodan meeshii gaarsiinin, kaaga iska calaamadaysnaada lama ogola. Waxay yidhahdeen muddadaas haddii uu ku fulin waayo, maamulku waxay xaq u leeyihiin ciddii kaloy doonayaan inay siiyaan oy noolayso, isagana xaqiisi isagaa ku ciyaaraye inuu nooleeyuu lahaa, muddaa loo hayey, waa loo sugay, wuu noolayn waayey, waa lagala wareegayaa. Qadiyadaasay ku salaysan tahay markii xeerarka dowladaha qaarkood aad aragtaan in la leeyahay dhulkii magaalada ku yaalla muddo intaa la egna lagu dhisi waayo, dowladdu tallaabay ka qaadiyo way la wareegiidu, iyadoo mararka qaarkood si yar qalloocan oo dadbana baa fiqhiga laga soo qaatay. Waxaa la doonayaa marka qofka xaqiisiina in la ilaaliyo soo horeynta. Dhulkiina nin waliba intuu ood meel iska dhigto aynan cimriga ha ku furto u oolin, ama dhulka dhul la nooleeyo deegaan iyo beeraha ka dhigo, ama haddii uu ka cajisay oo kari waayey dhulkii ha isaga tago. Waxay leeyihin xikmadda halkaa ku jirta waxaa weeye dhulka waxaa noolaysanaya ninkii ka bixi kara. Haddii aan saan la yeelin maalin socod iyo 30 iyo 60 kilomitir buu wada oodanayaa hal nin, waxna ma noolayn karo, ummaddiina ciriiri buu gelinayaa. Hadda saasaa jirta sooma? Bal hadda halkan northeastern u bax, Gaarisa iyo magaalooyinkiiyo tag, Dhowr kilomitir, 15, 20 kilomitir baad magaalada ka socono, meel walba oodan tahay, 5 sanay oodan tahay, 6 sanay oodan tahay. Dadka sidaasi qaylyaa maqada waa gaar, laakiin hadday muddadaa nooleyn waayaan oo dad kale iska noolaysto, waxoogay wuu ku yar xadgudbay xaqiisii oo uu sabirsiin maahane, dhul milkii oo isleeyahay kama qaadanin oo dhulka ninka weli ma milkiin. Waxaa la milkiyeen gadidiisa iyo iibsigiisa ha laga daayo. Kadib mualifku raxima allahu tacaala wuxuu yidhi wayajibu badlu lmaai bihalaaثati sharaa'ita. Halkan mualifku wuxuu uga hadlayaa mas'alo la xiriirta mawaadka. Mawaadka dhulka xaqa wax mushtaragoo la wada leeyahay weeye inta aan dhulka qof milkiyin. Waxyaaba waxaa jira haddaba aan la kala yeelan karin, sida biyaha iyo daaqsinta iyo dabka la shitay, dabka shidashadiisii iyo dugaal iyo dugsi inaad ka raadiso lama kala laha. Nabigeenana calayh salaatu wasalaam waa kii lahaa annaasu shurakaau fii halaaa, dadku saddex shirkad bay ku yihiinoo nina gaaruma leh: almaau waalkala'u waannaaru. Daaqsintaa roobkaa dhulkaa ilaahay ku sii daayey ee dhulaan nina lahayn doog iyo cawsi ka baxay iyo dhir iyo geedo, dadkuna dad muslimiin oo dhulka isku wadale ay yihiin, deegaankan waa deegaankii reer hebel oo daaqi maysid, diinta meel lagagama ogola. Annaasu shurakaau fii alaaati wey. Hadda deegaanadii qabiil baa lagu milkiyaa, waxay keentay xoolaha reer hebel maxaa soo gudbiyo meel hebla keenay, oo dhulku soo dhul muslim ma ahaa, reer hebel soo muslim ma ahaa, qof gaara miyaa milkiyey? Maya. Annaasu shurakaau fii alaaatin. Ninka muslimkaa dhulkaa caamka ah ee ilaahay samadiisa roobkiisii ka yimid ku baxay, dhulkana ilaahay daaqa ka soo saaray, daaqsintaa lagama celin karo, loomana diidi karo. Qofkii wax ifsaadinaya cidduu doona ha noqdee waa gaar. Daaqsin reer hebel leeyihiin diinta ma ah, ka mid ma aha. Marka annaasu shurakaau fii alaaatin filkala'i, daaqsinta waa la wadaagaa. Waxaa kaloo la wadaagaa filmaai, roob baa da'ay, halkan webiga biyaa kaga jira, halkan lagta biyaa kaga jira, halkan barkadaha biyaa ku jira, halkaa meelaha godan biyaa fadhiistay. Xoolaha reer hebel ama reer hebel maxay u soo deeleen uga cabeen? Diinta ka mid maaha. Muslimiintu way ka dhexeeyaan. Cawskii iyo daaqsintii iyo biyihii midna adu intaad uga soo horaysa dadka oo aad xayir ku jabiso, anigaa leh oo dad kale uma ogolin ma dhihi kartid. Haddaad ka soo horayso inaad ka hor cabtoad xaqu leedahay. Markaa cabadadeen mar wada cabbi karin, markaa cabbitaankaaga dhammaysato dadka kama xigtid, ciddaan cabbin baa u xaq leh. Saa darteed wayajibu waxaa waajiba badlulmaai, biyihii in la dhiibo bialaaati sharaa'ita, saddex shardi haddii la helo biyo qof uma diidi kartid, dunyadiisa iyo xoolihiisana biyo kama celin kartid. Webi biyo webi baan laga celin karin, kuwa ku dhacay haraha ku dhacay iyo barkadahan laga celin karin, waxaan laga celin karin kuwa meelaha caadiga ee godan iska galay, kuwa lagaha ama laagaha ku jiraan laga celin karin. Biyaha in la bixiya waa waajib. Mar shardiga koowaad, mar hadday waajib tahay inaad bixiso, laba xukun baa ka dhalanaysa. Kow, dadkuma diidi kartid. Laba, ma iibin kartid oo biyihii waan idinka gadi ma dhihi kartid. Shardiga koowaad, an yafdula waa inay ka badan yihiin biyuhu can xaajatihi, isaga baahidiisa. Inta adu aada u baahan tahay waa inay kaa bataan. Dadka waad uga soo horraysay, biyihii baad ka cabtay, intaad u baahan taheed cabbayso dadka u bannee laguguma laha. Laakiin adigu markaad cabtaa wixii kaa soo hara dadka uma diidi kartid. Kow, wa an yaxtaaja ilayhi waa inay biyaha u baahan yihiin hayruhu dad kale, linafsihi dadkaa naftooduu qofkaa hayrku ugu baahan yahay, aw libahiimatihi xoolihiisu ugu baahan yahay. Wa an yakuuna waa inay yihiin biyuhu mimaa yustakhlafu kuwa baxbedelkoodu imanayo fii bi'rin ceel aw caynin ama il durdura. Biyaha qaybida lababa kala laho, waa biyuhu waa laba qaybood.
Qaybi waa qayb milki khaasa ku taalla oo qofku dhulkiisii iyo hantidiisii oo gaara ku dhex taalla, ama ceel isagu uu qotay ka soo burqanaya. Qaybina waa qayb dhul mushtaragahoon la kala lahayn iyo daaqsinta iyo webiyada biyaha maraya ku jira wey. Kuwaas iyagu biyaha maraya dadka waxaad ka leedahay haddii aad ka soo horayso inaad ka hor intifaacsato ood ka hor cabta keliya aad leedahay. Hadday biyahaasi waxaa lamida haddii biyahan ceel iyo meel dad ka shaqeeya yihiin, laakiin xaqaa caam dadka caam ahaan loogu qoday oon qof gaara la siinin. Hadda waxyaabaha hay-adihii ay sameeyaan tuulooyinka iyo magaalooyinka inta la tago baa ceelo loo qodaa sowma. Ceelka annaga magaalada reer hebel baa loo qodayoo ama magaalada dadka degan mooyeen dad kale ka cabbi maayaan lama dhihi karo. Waa xaq caam oo mushtaraga, haddaad ka soo horaysa adaa mudnaanta kale. Dadka meesha jooga hadday wakhtiga qaybsadaan si ay nabad ugu wada cabbaanna, qof walba waa waajibku ah wakhtigiisi inuu ku yimaado oo wakhtiga qofka kale isku soo aadi la yidhi aanu qasin oosan rabshin. Laakiin hadday milki khaasa ka qodan yihiin ama ceelka adaaba meel ka qotay oo inaad milkidaad u qodo biyihii baad gaartay, ama dhulkaagii beerta ahaa meel warahow ku dhex tiilay iyo goofkiibaa roobkii biyo ka buuxiyey, ama il durduraaba ku taalla, ama webigaba intan adaa ka saaran oo beertaadaa kaga taalla, biyaha xaq ma u leedahay? Saddexdan shardi haddii la helo qofka uma diidi kartid. Inaad adigu u baahnayn, inuu isagu naftiisa iyo xoolihiisa naf muxtarama ay u baahan tahay. Halkaa waxaa laga saarayaa hadduu ka ganacsanayo. Masalada waxaad ku dabaqdaa masaajidkeenna ceelkiisa. Dadka markay biyaha ka dhammaadaan wayse daruuriana aan looga baahnayn dadka looma diidi karo. Laakiin ninkiile biyahan inaan dhaansadaan rabaa oo kaariyoonaha wata oo soddonka caag wato inuu sii gada doonaya kuma jiro, ka waa loo diidi karaa. Laakiin dadka naftooda u cabbayee wax ku karsanaya iyo dadka xoolo guriga u jooga inay ka waraabiyaan raba looma diidi karo. Masalaa soo socota hadday kharash keenaysaan masalada waa ka hadli doonaa. Haddii ceel uu yahay adi beertaadii iyo dhulkaagii aad ka dhex qoday, baahidaada inta ka badan mana gedi kartid, dadkana uma diidi kartid. Waayo waadun qoday ee biyahan Ilaahay baa keenay. Biyuhuna xukum gaaray leeyihiinoo lafdhabar nololeed weeyo. Nabigu nahaa can bayci fadli ilmaayi, biyaha baahidaada ka badan inaad iibisa wuu xaaraantinimeeyey nabigu sala allahu alayh alih wasalam. Culamadu haddaba waxay ka hadleen hal mas'alay soo reebeen. Haddii biyahan soo saaritaankoodu ma'uune iyo kharash uu keenayo, dadkii waxaa laga qaadi karaa qadarkii kharashkaa laga qaadi karaa. Oo macnaha qofkii biyihii marka la soo saaraya qalab baa soo saaraya, matoorka soo saaraya shidaal buu u baahan yahay oo naafataa lagu shubayaa. Ee biyihii xaq baad u leedahay inaad cabto, naafata lacagteedii ha lagugu daro lama dhihin. Ceelkii waardiyuu leeyahay, alaabtan tuugiya waxbaa burburinoo jabsan. Waardiyihii ilaalinayey biyihiina cab, shidaalkana bilaash dad ha kuugu shubaan, waardiyihii ilaalinayena ha lagaa bixiya maaha. Qadarka ma'uunada iyo taklifada kharashka asaasiga ah ee waardiyihii, dayactirkii, shidaalkii, waxyaabaha lamidka ah dadka waa laga qaadi karaa. Haddaba qofkaa malaha biyaa laga iibiyeye, biyihii uu cabbi lahaabaa kharash ku kacay. Kharashkii soo saaritaankoodiiyo ilaalintooda ahaa inuu iska bixiyo xaq lagu leeyahay wey. Waa loo diidi karaa hadduu yidhahdo waxba bixin maayo, waayo xoolahan dad baa bixiyey oo bixinaya. Inay dadna xoola bixiyaan, isna xoolihii dadka uu bilaash ku cuno, sharciga xaquma laha. Laakiin waxaan la ogolayn inaad miisaaniyadda qiimaha marka la goynayo waxoogay ribix iyo faa'iide iyo in lagu daro. Odayaashii beeshaa joogo, maamulkii degmada iyo laftoodu waxoogay shaahooday u baahan yihiine ha loogu daro, ha loo dulsaara, ha ka faa'iidaan, taa weyta la diidan yahay. Laakiin kharashkay meeshani isku wadi lahayd Si mushtaragahoo siman dadka waa looga qaadi karaa. Alaa kulli xaal yajibu waxaa waajiba badlulmaayi biyihii in la bixiya waa waajib bialaaati sharaa'ida, saddex sharti. Kow, an yafdula waa inay ka badan yihiin biyuhu can xaajatihi baahidiisa dantiisa ah. Wa an yaxtaaja ilayhi waa inay u baahan yahay hayruhu dadkaan isaga ahayn linafsihi naftiisu ugu baahan yahay aw libahiimatihi xoolihiisu ugu baahan yahay. Wa an yakuuna waa inuu yahay mimaa yustakhlafu wax bedel yeelanaya fii biirin ceel aw caynin ama il. Halkaa waxaa laga cararayaa biyihii aad soo dhaansatay ee adigu caagadda ku soo qaadatay, ina aad cabtay ina maanta aad rabta inaad isticmaasho, waa waajib inaad bixisa laguma laha. Allaahumma in qofka inuu na biyo la'aan u dhinta laga baqayo waa waajib. Haddii qofkii sakaraadayo oo biyo u sakaraadayo, biyaha inta baaqigeed haysato sharcan inaad u diidda ma bannaana. Haddaan u diidana oo uu dhinto, culimmadu waxay isku haystaan haddii qofkii biyihii aad u diiddo oo sidaa ku dhinta magtiisii ma lagugu leeyahay mise laguguma laha? Oo masalada usuulka ay isu khilaafaan, tarkigu ma ficil baa mise ma ahay ku salaysan tahay. Haddana madhabkii shaaficiyada iyo qaadana mutaakhiriintoodii subkiiyo ay yidhaahdeen watarku ficlun fii saxiixi almadhabi. Haddaan qaadana madhabka shaaficiyada madhabkeenna iyo maalikiyadii rag ay nala qabaan ee subkii uu leeyahay fii jamci aljawaamic, daliil baan u helay qur-aanka ah tarkigu inuu ficil yahay. Ilaahay baa wuxuu yidhi buu yihi qur-aankiisa fii suurati almaa'ida, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu labiisa maa kaanuu. Ficil baa lagu magacaabay, maxayna sameeyeen? Tarku lamri wanahyi, way iska daayeen. Dayntiibaa waxaa lagu magacaabay ficil ay ku dambaabeen. Saas darteed tarkiga waa ficlu fii saxiixi almadhabi. Markaasaa saaxiibu maraaqi sacuud waa ku leeyahy lahu furuucun dukirat fi lmanhaji wa sarduhaa min bacdi dalbeyti yaji. Nin markhaati lagugu lahaa, markhaatigii baad ka dhuumatay inaad guddo, xoolihiisiibuu ninkii sidii ku waayey. Waxay leeyihin asaxiixu hadaa dandhabi, waayo markhaatiga aad ka dhuumatay waa tarki, xoolihiisa inay lumaan adaa sabab u ah. Hadda adigu markhaatigii waajibkaa gudan lahayd xaqiisii wuu heli lahaa, saa darteed waa ina dandhowdaa. Qawaaniinta wadcigaa way qaadatoo ninkii markhaatinimo loo diiwaangeliyo meeshii maxkamaddii hadduu iman waaye dembi baa loo raacdaa. Wa tarku ficlun fii saxiixi almadhabi kama foga. Marka saas darteed biyihii ninkaad u diiday, madhab culamada qaar waxay qabaan in magtiisa lagugu leeyahay hadduu saa u dhinto, sababtoo fal adu aad samaysay oo biyo u diiditaana buu u dhintay qofkii, sabab baad ku lahayd dhimashadiisi, adaa sabab u ah, manaa halkaasaa biyihii la gaarsiiyey. Intaas kitaabulbuyuuc baa ku dhammaaday. Wixii halkaa ka dambeeya waxaan gelaynaa tawaabic. Tawaabicdu waxaa weeye baabulwaqfi iyo hibada iyo wadiicada iyo luqatada iyo laqiidka iyo faraa'idka iyo wasaaya. Shaaficiyada waxaan dhihi jirnay waagii hore anuu afarta rubiic ee minhaajka iyo tawaabicdaan akhristay. Markii xerta qaalmaha laga qaadanayana tawaabicda lama akhriyi jirin. Rubaca cibaadaadka, rubuca buyuuc oo halkaa ku eg, rubucu nikaax iyo rubucu ljinaayaat ama jiraaxaad baa loo akhriyi jiray. Nin baa wuxuu dhihi jiray, faani jiray, ani afarta rubac iyo tawaabicdaan akhristay. Tawaabicda waxa halkan loogu bixiyey waana ganacsina maaha, laakiin waxaa weeye mucaamalo maal oo dadka dhex maraysa wey. Tan xoolo la waqfay wey, ilaahay dartii loo bixiyey. Ta soo socotee labaadna hibe la bixiyey weeye, waxaad qaadatay ood ku weydaarsattay ma leh. Ta saddexaad waa baadi meel laga helayoo ama yar oo mar dhow la milkii ama muddo inta la yaboohiyo la yaahdiya haddana la milkii, waa xoolo. Laakiin mucaawadadiiyo wax isweydaarsigii maaha. Laqiid baa kugu yimidoo waa ilmo caruur oo meel bannaana laga helay, ciyaalkanuun marada ku duuduuban ee maalin walba iyagoo nool dariiqyada laga qaadayo. Qasab ma aha inuu ilmaha sharci darraa yahay. Qayb bay ku kala duwan yihiin axkaamta ilmaha sharci darrada ee xaaraanta ku dhashay iyo axkaamta ilmaha meesha cidladaa laga helay way kala duwan yihiin. Waxaa ka mid a wadiicada iyo ammaanada, xoolo ammaanadu haysiiyo axkaamteeda. Faraa'id baa ka mid oo nin dhintay xoolihii la dhaxlayo wey.
Ganacsi meesha ma yaal, laakiin xoolaa la kala qaadanaya oo la qaybsanaya. Wasaayaabaa ka mid ahoo dardaarankii ninka waxa ugu badane uu dardaarmo maal wey. Intan oo dhan maalkii iyo xoolahay xiriir la leedahay, mucaawadadii beecii acyaanta la kala gadanayee la kala milkinayey iyo ijaaraadkii manaaficda la kala iibsanayey midnana ma aha. Saa darteed ba waxay yidhaahdeen tawaabic mucaamalaadkay taabicu tahay oo maal bay ku tacalluqdaa. Buyuucdii cayaantii iyo manaaficda oo ijaaraadkii ahaydna midna ma aha, shabahna kuma laha. Saa darteed baa tawaabic loogu bixiyey. Faslun fi lwaqfi, xoolaha waqafka ah. Waqafku sidiisaba waa shay aada u wanaagsan oo shariicadeennu aadaygu gubaabisay. Qofkuna haddaad wax ka tegayso xoolahaaga wax uun wax lafihiisu jiro, mirihiisa ajirkana kuu socdo, ifkiiyo adduunka kaga tag wey. Asalna waxaa waa xadiidka Abi Hurayre, idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu ilaa min halaatin. Haddaad dhimato camalkaagii waa la xiri buuggaagii, saddex baasa laga yaabaa inuu u sii furaada buuggaagu. Waxaa ka mid ahaa sadaqatun jaariya, sadaqa aad la baxday oo ajirkeediiyo manfacadeedu had iyo goor ay socoto. Taasna waxaa sii fasiray bay yidhahdeen xadiidka Cumar, markuu Khaybar dhul fiican helay buu nabigu u yimid oo wuxuu yidhi weligay rasuulka ilaahi alai salatu salaam ima soo gelin xoolo ka fiican xoolahan Khaybar ka helay, inaan sadaqaystana waan rabaa, ila tali. Wuxuu yidhi nabigu calayh salaam, ixbis alasla wasabil athamarata, asalkana Xayir, miraheeda waxa ka soo baxana sadaqayso. Bimacnaa waqaf ka dhig weeye. Waqafku lama dhaxlo, lama hibeyn karo, lama bixin karo, la yskuma wareejin karo. Xoolahani manfacadoodu waa fii sabiilillahi, ajir baa kaaga socon. Masaajid baad waqaftay, guri baad waqaftay, dhul baad waqaftay, beer baad waqaftay, ceel baad waqaftay, ajirku baa kuu socon. Marka xoolahan kollaba waa ka tegaysaaye, wax markaad dhimato il kuu irmaan oo dhaxoogay dhadhana kaaga socdo, biil kaaga socdo. Hadda sowma lihid haddii tii rabbi baa igu iman kartee, ilmihii iyo carruurtii waxaan rabaa inaan u sameeye meelay waxoogay biil ka helaan. Carruurta noolnoolee berri waaweynaan laba garayo, kuwii xataa agoontiiyo aabbiyo adeer aan lahayn baa iska koroo iska waaweynaado adduunka meelo waaweyn qaar ka joogaa. Iyagu si unbayba noqone, adigoon cedhaanna kuu maqnayn, dhulka hoostiisana ciid ku jira, biilkaagii xaggeed saartay wey. Adi horta taada biilkaagii meel ma saartay, ta ilmaha iyo dadka kale risiqooda u qoran Rabbigood bay leeyihiine, adigu biilkaagii see meel lagu saaraa? Sadaqatun jaariyatun wey. Inaad guri dhisto, inaad ceel qodo, kollaba waxaa laga yaabaa si maalaa yacni oo badan inay kaaga baxdo. Waxaad carruur biil ugu talagashayna waxaa laga yaabaa maalinkaad dhimata inay ku kala dhaqaaqaan. Oo xoola nimaan soo dhaqin ma hayo sideedaba, oon u soo dhiiriyan dhib u soo marin. Ninkii xoolo badan looga dhinta badana wuu baylihiyaa, waayo dhididkeedii iyo qiimaha iyo dhibka loo soo maray ma yaqaan. Bal adigu xoolahan ku dhimataye, biilna ka dhiga weydaye, adiga keligaa godka iyo ciidda isku keliyeysa sow maaha. Ninkii la dhihi jir nabig alay salaam markuu Ilaahay soo dejiyey lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, ilaa waxa aad jeceshihiin aad bixisaan biri ma gaadhaan. Abuu Talxa waa kii soo keenay beertiisa Bayruxa, beertii ceelka macaan lahayd ee nabigu jeclaan jiray inuu ka cabo. Hadda ma taqaanaan meelay Bayruxa ku taallo? Masjid Nabowigu markaad tagtaan, gudihiisa markaad gashaan, qaybta dambe ee Maktabatulxarami Almadani ka dambaysa, halkaa bartankeedaa beertu ahaan jirta Bayruxa. Ceelkii Bayruxaana haddii aad ragga yaqaano weydiiso way ku tusayaan afkiisii meeshuu ku yilay biyaha macaana. Hadda waa masaajidka bartankiisa qaybta dambaa wey, oo inta dhisan gudaheedaan sheegaya, banaanka barxada weyaan, banaanka kama hadlayo. Beertay Bayruxaa buu nabigu rasuulka Ilaahayow, Ilaahay wuxuu yidhi waxaad bixisaan markaad jeceshiin bixisaan baad meel sare Ilahay gaadhaysaan. Beertan aanan xoolo ugu jeclahay ee tali buu yidhi, si iga dheh waqaf buu yidhi nabigu alayhi salaam. Sadaqatun jaariyatun ka dhigo, hal mar waxuu nin milkiyeyo isaga tasarufo, hal sadaqa hal mara maxaad ku fali. Innagana waalidka markaad wax u bixinaysaan, xoolaan qali iyo waan ka soo xajin iyo waxaa ka fiican, xajku waa camal hal mara, laakiin sadaqa jaariya oo biil u socdaa ka fiican. Laga yaaba biilkaa 20 sano, 30 sano, 50 sano dambe inuu socdo. Mar hadday dhibiqdaa yarun isaga socoto 50 sano, Miisaankiisa xasanaadkaaba ka kormari kii xumaatada iyo sayi'aadka. Kharashkan badaane waa laga soo xajiyey, intaasoo ruux waa lagu noqnoqo lagu bixinayo, idinkoo sadaqa jaariya ugu daraa uu idinka fiican haddiinu xajku waajib ku ahayn. Saas darteed waqafku waxyaabaha aadka u qiimo badan wey, waxyaabaha ummadda muslimkana aadka ugu manfaco badan wey. Ummaddan intay awqaaf leedahay cidi kama adka, nin walba way ka adag tahay. Awqaaftu waddamada qaarkood muslimiinta waxay soo martay dakhliga iyo kharashka awqaafta ka soo baxay inuu ka badan yahay miisaaniyadda dowladda, maaliyadda wasaaradda maaliyaddu ka bato bay muslimiintu soo martay. Jacaylkay qof walba doonaya inuu wax waqfo baa waqafkii ciidda ka batay. Masaajid baad guri ku waqaftay, gurigan aniga waan waqfay, masaajid hebel baan ku waqfay, kharashkiisi isaga ha lagu bixiyo, dayactirkiisi iyo daryeelkiisi iyo ka shaqayntiisi iyo nadaafadiisii. Hadii intaa masaajidkaa u khidmaynaysa ee gurigaa jira ajrun baa kaaga socon. Agoon baan ku waqfay, musaafiriintaan ku waqfay, mujaahidiintaan ku waqfay, dalabatulcilmigaan ku waqfay. War waxuna aakharaha la geysto. Sadaqatun jaariya aad buu u fadli badan yahay waqafku. Waalwaqfu jaa'izun waa bannaan yahay bihalaaثati sharaa'ita, saddex shardi oo waxaa la waqfaya cidda lagu waqfaya ku saabsan. Waxaa wax waqfi kara qof tasaruf uu u bannaan yahay. Sabigi waxma waqfi karo, majnuun waxma waqfi karo, safiih waxma waqfi karo. Maxaa la waqfaa? Dadkii waxaa weye qaad iyo sigaar baa dabada la wada hayaa. Horena waxaan u soo sheegnay dadkaa sufaha inay yihiin, sharcigu ay wanaagsanaan lahayd tasarufka in laga mamnuuco. Marka waqafkiisu ma asaxayaa haddaan xajri ku dhicin markaa qadaa'i ah, dee tasarufkiisa maalkiisa kale suu asaxo u asixi. Marka waqafku wuxuu ku asaxayaa markuu qofku qof tasarufka maalkiisa uu u bannaan yahay sharcan uu yahay. Jaa-izun marka waa u bannaan yahay qofkii sidaa ahaa bihalaaثati sharaa'ita, saddex shardi buu ugu bannaan yahay. An yakuuna waa inuu yahay mimaa yuntafacu bihi, wax lagu intifaaci karo, maca baqaa'i caynihi, isagoo cayntiisii jirto, wax isna jira, wax lagu intifaacana yeelan kara, oo guri ah, oo ceel ah, oo geedo wax dhalaya ah, oo xoolo nool oo la intifaacsanaya ah, inta waad waqfi kartaa. Dhar baa la waqfi karaa, wax kastoo baabul ijaara ay ka suuragalkahaydoo manaafic leh baa la waqfaya. Ilaan waqfigu cayntii lama bixinayo oo qofka lagu waqfay iyo jihada lagu waqfay ma milkiyeyso, laakiin manfacaday milkiyeysaa. Marka beriiskan karsan waan waqfay ma ansaxayso, waayo haddii la cuno maxaa ka soo haraya? Galaaskan iyo caagadan caanaha aan waqfay waad sadaqaysatay, adu magaca dooni u bixi, sadaqa caadiya wey, waqaf maaha. Waxani wax intii la intifaacsado isagiina sii jiray muddaduu doonayba ha jiree waa inuu noqdo. Inay xataa dharka iyo waxaa yaryar waqafka galayaan dhulka, intaasoo xadiid baynu soo marnaye. Waxaa ka mid ah xadiidkii nabiga calai salatu salaam looga soo dacwooday saddex nin oo zakada bixin waayey. Waxaa la yidhi ninka adeerka ahaa ee Cabbaas ahaa kowdhe, iyo ninkii Khaalid ibn Alwaliid ahaa, iyo ninkii Ibnu Jamiil ahaa, zakadii sadaqadii laga soo qaadayay way diideen baa la yidhi saddexdaa nin. Wuxuu yidhi saddexda nin isku mid maaha. Cabbaas anaa 2 sano horay uga sii qaaday oo lagumaba lahaba, 2 sanaan ka sii hormarsaday. Ninka Khaalidna waad ka gardarantihiin oo xoolahan aad zake ka bixi leedihiin dhammaantood buu waqfayba. Qalabkiisa dagaalka iyo tuutayaashiisu wuuba waqfayba. Waqaf muxuu zake ka bixiyaa? Milkigiisaba maaha. Ibnu Jamiil laakiin ninkaa Ibnu Jamiil baa si xun yeelay. Waa nin aar goosanaya oo ciil qaba buu nabig alai sl salaam. Faqiir buu ahaan jiray, Ilaahay baa xoolo siiyey, ciil buu qaba. Waag hore maxaad faqiir iga dhigtayoo hadda sadaqadii bixi aaday tiri bixin maayo ku aargoosanayaa buu yidhi. Kaabiran can kaabirin buu leeyay ninka haddii la weydiiyena xoolahan kaab kaab baa ka soo dhexmanaa weligay faqri arkay weliya sida saddexdii alaqrac iyo walabras iyo walacma qisadoodii buu geli. Marka nabigu alay slam maxalushaadku waxaa weeye amaa Khaalidan fainakum tadlimuuna Khaalidan, amaa Khaalidun fainakum tadlimuuna Khaalidan, waad ka gadarantihiin. Faqad ixtabasa adrucahu wa actudahu fii sabiili illaahi, tuutayaashiisa iyo qalabkiisa dagaalkaba fii sabiili illaahi buu ku waqfay, xataa seefihiisa waa waqaf.
Halkaa waxaad ka garatay amwaasha caamka ee waqafka zake lagama bixiyo. Maalka waqafka iyo amwaasha jamciyaadka khayriga iyo maalka dowladda iyo zake kama go'do. Waayo zakada markii la bixiyo meelihii la geyn lahaa wey waa maal caama, maali khaasahoo hani iyo faqiir ku ah oo min akhniyaahim baa laga qaadi laleeyahay ma jiro, faturadu fii fuqaraa'ihim ma laha. Saa darteed waxaasoo dhan wuu galaa, laakiin bisharti wax lagu intifaaci karo oo manfacala waa inuu yahay, cayntiisuna manfacada marka lagu intifaaco ay baaqi noqon. Wa an yakuuna waa inuu yahay cidda lagu waqfayaay calaa aslin mawjuudin, asal jooga, iyo wa farcin farca laa yanqaticu, sida badan aan dabargo'aynin, way baabi'i karaan. Adiga markaad waqfayso horta qof jiro oo jooga waa inaad ku waqafto. Ilmaha dhalan doonaan ku waqfay lama ogola, horta ha dhasho dhalan doonaaba. Ilmaha caloosha ku jiraan ku waqfay ma la ogol yahay? Ilmahaasi ma joogaa mise ma joogo? Mu joogaa. Saa darteed baa aabbihii hadduu dhinto dhaxalka waxbaa loo dhigi, xaq buu yeelan karaa, waan lagu yeelan karin, laakiin ilmaha caloosha ku jira, ilmaha calool ku jira, saa darteed madhabku waa lagu waqfi karaa wey. Haddaba saa darteed shay macduumahoon jirinba kuma waqfi kartid. Waxaad ku waqfi kartaa laakiin qof jooga, qof aad jooginsa waad ku dari kartaa tabac. Qaacidadii waxay noqon yukhtafaru fi tawaabici maa laa yukhtafaru fi lusuuli. Waxaad leedahay hebel baan ku waqfay, isaga gadaashiina carruurtiisa, carruurtiisa gadaashoodna carruurtoodaan ku waqfay, ama ciyaalkaygaasaan ku waqfay. Hadday dhintaanna kuway sii dhali doonaan, kuwa ka dambeeyay sii dhali doonaan. Dhulka gaar ahaan dhulalku, dhulku waa taariikh, waa cimri dheerya. Saa darteed haddii ay wax sii jiraan oy sii kala dhaxlaan, waxaa weeye waqafkii way sii kala dhaxlayaan, caynta yeelan maayaan, laakiin intifaacay yeelanayaan. Ama aad ku waqafto jiho badana aan la waayeynin, fuqaradaan ku waqfay, sida caadigaa haalib dadka dad fuqaraa lagama waayo. Musaafiriintaan ku waqfay, sida badan musaafir lama waayo. Oo ummaddan musaafirba inuu ka cirib go'o ama faqiirba cirib go'o, wax faqiiraba abadan la waayo, arrintaasi arrin naadira wey. Dadkii markii lagu waqfay ilmahoodu sida haalibka ah, dadka biniaadamku waa tarmaayo, ilmuu dhalaayo, ilmuhu ilmuu sii dhalaa, ilmuhu ilmuu sii dhalaa sida caadiga. Laakiin waxaan la ogolayn waxaan joogin inaad ku waqafto iyo waxa dabago'ayo kan wixii ka dambeeya xaggee la geynaan la garanayn. Waxaa laga hadlaya waxaa weye ciddii lagu waqfay haddii la waayaa war baa iman, wareer baa imanaya. Hebel baad ku waqaftay, hebel waa dhintay, xaggee la geyni? Inuu dhimanna waa la hubaa gooruu dhintaba, xaggee la geyn xoolihii, yaa maamuliyey uga wareegi, waa inaad caddaysaa. Saas uga jeedaa. Shardiga saddexaad wa anlaa yakuuna waa inuusan ahayn fii maxduurin xaaraan inaadan ku waqfin wey. Fii maxduurin laba wej labadaba way soo geli. Waxaanaad waqfayso waa inuusan wax xaaraan ahayn. Xoola aad soo dhacday ma waqfi kartaa? Maya. Kuwa aad soo xadayna? Maya. Xoolo laaluusha ma la waqfi karaa? Maya. Kuwa riba ahna ma la waqfi karaa? Maya. Kuwa qamaar lagu keenay? Maya. Kuwa si qalo qaabdana lagu keenay? Maya. Xooluhu waa inay xoolo xalaala yihiin aad waqfayso. Camalkaad ku waqfaysana waa inay jiha mubaaxa tahay. Hadduu yidhaahda aniga gurigan fanaaniintaan ku waqfay, waqaf fanaaniinta weeye, waqafka asixi maayo, calaa macsiya wey. Fanaaniinta maxay ka shaqeeyaan oo lagu biilayaa? Hees, kaban iyo muusika iyo riwaayad baa lagu biilayaa, soo maa? Hadduu yidhaahdo tuugtaan ku waqfayna, shay maxduura. Hadduu yidhahdo burcadda iyo jidadka goysaan ku waqfay, ila ninba ninkiisuu la duulaayo, shimbirba shimbirkii weeye, nin baa laga yaabaa waxaa inuu la fiican yahay. Jihada aad ku waqfayso waa jiho xaaraama inaan ahayn ee jiha mubaaxa tahay. Hadduu yidhahdo ninka dhulkan waxaan u bixiyey kaniisadaan siiyeyna, kaniisad ma siin karaa? Maya. Way kaniisadu meel baatil iyo xaaraan iyo cibaado ilaahay khayrkii lagu hayo wey. Wax ma ku waqfi kartaa? Maya. Wax ma ku sadaqaysan kartaa? Maya. Meel camal xaaraan iyo cibaada kufri ah lagu hayo inaad xoolo ku bixiso, ninkii ku waqfee ku sadaqeeyana shaki badan baa ka tahay. Wixii macsiyaana caasi baad noqon.
Wixii kufri ana kaafir baad noqon. Ninkii maanta kaniisadda iyo camalkeeda ninka wax ku waqfay asalku waa camalkeedu raalli ka yahay uu xoolaha isagu waqfay uu bixiyey. Hadduu alridaa bilkufri kufrun, gaalnimada lagu raalli noqdayna waa gaalnimo, ogow diinta waad kaga bixi. Marka qadaayaadkan jihadaad ku waqfayso waa jiha camal mubaax, jiha mubaaxa oo mashruuca inay tahay wey iyadana. Wahuwa wixii la waqfaya maalkii calaa maa sharata alwaaqifu, ninka waqfay sida uu u shardiyey iyo cidduu ku waqfay baa lagu wajahayaa. Hadduu fuqaro yidhi cidaan fuqara wax lagama siin karo. Hadduu yidhi ardayda iyo alabatulcilmiga cidaan alabatulcilmiga wax lagama siin karo. Hadduu yidhi musaafiriinta cidaan musaafir ahayn lama siin karo. Hadduu yidhi mujaahidiinta cidaan mujaahidiinta ahayn looma sarfin karo xoolahaas. Wahuwa maalkuna calaa maa sharata alwaaqifu, ninkii waqfay wuxuu shardiyey noqon, min taqdiimin dadka sida loo kala horraysiinayo, aw ta'khiirin sida loo kala dambaysiinayo, aw taswiyatin sida loogu simayo, aw tafdiilin loogu kala badinayo. Xoolihii meeshii ka soo baxay baad qaybin kartaa. Waxaad qaybin kartaa dadku say u kala mudan yihiin. Xoolahan waxaan ku waqfay dadka dalabatulcilmigaa dheh, oo weliba kuwa qur-aanka baranaya ee dalabatulqur'aankaan ku waqfay. Haddii la waayo kuwa cilmiga kala baranayaan ku waqfay. Haddii la waayo diinta, haddii la waayo kuwa ummadda wax adduunyo anfacayaa ku waqfay. Saa haddaad qaabkaa u dhigto, saad u dhigtay baa la raaci, sidaad u dhigtay. Dadka lagu waqfaya haddaad kala horraysiiyo, hebel baan ku waqfay, haddii ay tii rabbi ku timaaddo hebel baan ku waqfay baa ka dambaynaya. Dadka saad u kala horraysiiso baa loogu kala wareejin xilka aad ka tagtay adigu. Hadday tahay simidiya kala badinta, dadkaan ku waqfay intaa qoladaa ha laga siiya musaafiruunta 50%, dalabatulcilmiga 20% ha la siiyo, mujaahidiinta 30% ha la siiyo. Haddaad u kala badiso iyo haddaad u sintana sidii adigu aad tiri baa la raaci. Ninka xoolahan waqfay dan iyo ajir buu ka lahaa, ajirkiina waxbaa u muuqday sida uu xoolihiisa bixinteeda wax ugu helayo. Mar hadduu wixii xadda sharciga bannaan gudihiisa ku jiro oosan wax sharci jebinaya samaynin, sida uu isagu yidhi ha loo raaco. Saa way asalku. Faslun fi lhibati. Fi lhibati fasalkan wuxuu ku saabsanaan doonaa hibada iyo wuxuu qofku qofka kale ugu deeqee deeq ahaan uu siiyo. Markii halkan aan joogno saddex eray baa ku soo aroora kutubta iyo nusuusta alfaadooda. Saddexdaa eray baa muhima, axkaam kala duwanna mararka qaarkood leh. Waxaa jira waxa la yidhahda sadaqa, waxaa jira waxa la yidhahda hadiya, waxaa jira waxa halkan uu ku magacaabo alhiba. Waxaa aada isugu dhow hadiyada iyo hibada baa aada isugu dhow. Waxaa ka yar duwan sadaqada. Saddexduba waa maal aad bixinayso aada qof siinayso adiga oo aan ka rabin wax muqaabil iyo xoolo aan ka siisanaynin, ee xoolo aad adigu ugu deeqaysa wey. Nabigu calayh salatu salaam sadaqada ma cuni jirinoo xaaraan bay ka ahayd, laakiin hadiyadda wuu cuni jiray. Saa darteed markii xoolo loo keeno wuxuu weydiin jiray ma sadaqa mise waa hadiya. Haddii sadaqa la yidhaahdana wuu iska riixi jiray, haddii waa hadiya la yidhaahdana waa cuni jiray. Labadabana waa xoola laguu keenay. Masaladu dadka qaar say moodaan ama dalabadu moodaan, hadda magaca loo bixiya kuma xirna, magacaad u bixiso kuma xirna. Sadaqada waxaa la yidhaahdaa wax allaalay wixii xoole ee qofku uu bixiyo ee qofka uu siinaya uu u siinaya inuu baahan yahay, ajirna aakhare aad kaga doonayso, qofkanna baahidiisa ku dabool aad leedahay, sadaqa la yidhahdaa. Wax kastaoo qof baahan aad baahi u siinayso, adigana ajir aakhare kaga doonayso, sadaqaa la yidhaahdaa.
Hadiyadda waxaa la yidhaahdaa ama hibadoo halkaa isaga mid ah, qofka waxa aad siinaysa baahi uma siinaysidee waad ku sharfaysaa. Safar baad aadday, waad soo noqotay, hadiyad baad u soo gaday nimaan xoolaba kaaga baahnayn. Waa waalidkaa, saaxiibbaad ahaydeen, qofka agtaadu uu xoogay qiimi iyo karaamo ku leeyahay, arrintaasaad u keentay, taa hadiyad baa la yidhahdaa. Waa hadiyad. Ilmahaagiibaa dharkii way haystaan, ciiddii baa la gaaray, hadiyad baad u soo gatay. Marka hadiyatulciid saasaa loo yidhaahdaa. Haddaba qofka aad siinayso haddaadan u siinaynin baahi eed u siinaysa ku sharaf, hadiyaa la yidhahdaa iyo hiba. Haddii aad u siinayso qofkan waa baahan yahayna, sadaqaa la yidhahdaa. Marka labadaa macno baa tan sharafta loo siinayana nabigu u bannaan cala salaam, tan misbaahida loo siinaya waxay xambaarsan tahay waxoogay qof yar miskiinaho iska yar tabardaranoo in la taakuleeya mudanoo adu aad waxoogay ku dhaantood ka roon tahayo, maqaamkaa nabiga in la geeyaa loo diiday calayh salaatu wasalaam oo loo siiya wuu iska baahan yahayo, waa miskiin aan waxba haysanino. Abucitaahiyana waa kii lahaa waman kaana daa sicatin fi lghinaa yucadama man yaftaqir yuxtaqar. Ninkii xoolo haystana waa la weyneyn, waman yaftaqir ninkii caydhooba yuxtaqar waa la liidayaa. Ninka sadaqada la siinaya waa nin waxoogay dadka wuu kaa yar baahan yaho, isagaa kaa darane. Ninkan xoolaha lagu siiye, ninkaas alla yaa wax siiya, ninkaa uu baahanya wallahi ka fadhidaa. Dadka mujtamaca bini aadamka abiicadooda waxay tahay qofka sidaasa waxoogay waa la yar liidi. In noocaasa nabiga intee la siiyo calayh salatu salaam limaqaamihi wa makaanatihi oo waxaa cunaa sharcigu lihaadihi alxikmati baa loo xaaraantinimeeyey. Laakiin waxa aad u keenta qof aad sharfaysood qadarinaysaay, taasi madax baa la siiyaa, qani baa la siiyaa, qof kaa xoolo badan baa loo keenaa, soo ma? Nimaad aad saaxiib u tihiin haddaad hadda intaad xumraysatay xaramka aadaado, waxaad ka xishoonaysaa adoo waxweyn inaad timaado, laysa inuu baahan yahay, laakiin waxaad rabtaa inaad ka cabirta taqdiir can xubbika wa walaa'ika, jacaylka iyo wanaagga aad u haysa adoo safar oo meel heblo joogay xataa inaad soo xasuusatay, adoo safar oo laga yaabo sahayd inay kugu yar tahay oo xaalad ku haysato, inaad halmaami weydeen ninkaas, inaad jeceshahay inaad u muujisaa rabtaa. Tan waa kala duwan yihin. Marka maalka qaabkaa loo bixiyaa hadiya la yidhaahdaa. Culamada qaar hibadii hadiyadu waa isku mid bay leeyihin, qaarna waxay leeyihin maya, hibadu way ka caamsantahoo labaduba way soo galaan, waa magac caam oo sadiiqada iyo hadiyadda laysku wada yidhaahdo. In haddii hadiyad weeye aynu nidhaahno sadaqa loogama jeeda kol labee, arrintan in la sameeyo lagu dadaalaye way fiican tahay, way fiican tahay. Nabigaana ku dardaarmo yidhi alay slam tahaaduu taxaabu, hadiyadda isa siiya, waa isjeclaanaysaan. Ninkaa dadka ugu necbayd hadduu maanta intuu ku soo maray hadiyadkaaga isaga keeno, oo mudda marka laga joogo hadiyad kuu keeno, waadu jeclaan marka dambe. Qisadii tulaqaau Maka, Aqrac ibni Xaabis iyo raggiisii Safwaan ibnu Umaya iyo Soomaaliya dhihin, waxaan arkay wejigiisa Nabi Maxamed baan ugu necbaa, si waxii siinayeen baan dadka ugu jeclaaday. Waa ka ilaa jubilat nufuusu calaa xubi man axsana ilayha wa buqdi man asaa. Qofka bini aadamka waxaa ku beeran inuu jeclaado qofkii wax wanaagsan u sameeya, qofkii waxa ku sameeyana uu naco. Walidaalika ninbaa wuxuu ii sheegayey waddan muslimiintu leedaho niman gaalaha qabsadeen baa wadaadda loo qoray mushaar. Nin baa diidey, uu yidhi gaalka intaan u tago mushaar ka qaadan maayo. Maxaa la yidhi, maxaad waddan leedahay, maxaa u diiday? Wuxuu yidhi gaalka hadduu isiiyo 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 waan jeclaan soo maaha buuri. Hadal baa laga hayaa. Marka wuxuu yidhi reerka iyaga reer hebel haddaan nahay saddex nin baana bi'isay, qofay ciddu eedeen oo suldaankooda ah iyo culamaa suu oo hebel iyo hebel oo gaalo mushaar ka qaata iyo cadiyo fuudlaabo oo inta kale oo warwah labadan aan jac iska dhahlay dhihi weyde, intaasa reerka naga baabiisay baa laga sheegay ninkaas. Taa inay xaqiiqo tahay waxaan soo ogaanay galbeedkaan tagnay, dadkii caydha la siinayey si wax loo siinaya carradii gaalada baaba laga furfuri laaya. Gaaladii bay iska jeclaadeeno, waxoodii waddankii bay iska jeclaadeeno, meel wax lagaa siinayo bilaash lagugu siinayo waadun iska jeclaan soo maaha.
Gaalka hayga taabanin, haiga caayin bay maraysaa. Saa darteed xoolo siinta sharcigu tahaadu taxaabu, war isu hadiyeeyo waxisa siiya oo xoolaha isku sharfa, waad isjeclaanaysaane. Wa kullu maa jaaza, wax kastoo uu bannaan yahay baycuhu in la iibiyo, jaaza waxaa bannaan hibatuhu in la bixiyaa bannaan. Wax kastoo beec geli jiray oo maal ahaa, ama beycu cayn ha noqdo ama beycu manfaca ha noqdee, sadaquu galaa oo hibuu galaa. Walaa yalzamu ka dhalan mayso, talzamu ma laasimta hibadii, alhibatu hibadii ilaa bilqabdi. Sadaqada la bixiyey laba qaybood bay kala tahay: sadaqada waqafka ah iyo sadaqaadka kalaa kala duwan. Baabulwaqfi, inaad ereyga ku dhawaaqdo xoolahan inaad waqaftay buu milkigaaga kaga baxaa. Baabulhibati iyo sadaqaadka acyaanta lagu sadaqeeyey milkiyadii baad wareejinaysaa. Waqfiga laakiin milkiyadda ma wareejinaysa. Waqfiga milkiyaddu Rabbi baa iskale subxaana wa tacaala, adiguna malihid. Jihadaad ku waqaftee manfacada lehna caynta milkiyaddeeda ma laho, kala dhaxli maayaan, hadiyadiisu ma siin karaan, ma bixin karaan. Laakiin sadaqaadkan kaliya hibadiiyo hadiyaddu qof baad milkiyadeedii ku wareejinaysaa. Tan milkiyadda la wareejinaya waa inuu kaa guddoomaan bay ku asaxdaa. Tan kale laakiin inaad waqaftay inaad sheegtay milkigaa kaga baxdaa. Haddaad dadka soo kaxaysto oo tiraada dhulkaa waan waqfay ogaada, ifka intaad ku soo nooshay milkigaa ku soo noqon maayo. Milkaaga wuu ka baxay, milki ilaahay buu galay. Milki ilaahay ciddii ka soo gadi lahayd ee kaaga soo wareejin lahayd baa la rabaa. Wallaahi niyow arrintii way ila yar adkaatay haddaad tiraahdo, intifaaca dhulkaa intifaacsato dhacaya xaaraan wey. Dhul ilaahay lahaa oo xaq caama ahayd oo jiho gaar aad ku waqaftay baad xoog dib ugu qabsatay, xaaraan baad cuntay, xoolana waa dhacday. Sharciga waa baabulwaqfi markay tahay wey. Inta aadan dhabkaa noqonin gurigan iyo dhulkan waan waqfay, inaan waqfaan damacsanahay waqaf maaha. Laakiin dhulkan waan waqfay haddaad tiraahdo dib uguma noqon kartid oo milkigaagina waa ka baxay. Ciddaad ku waqaftayna manfaca yeesheene milki ma yeelanin, milkiga lilaahi subxaanahu wa tacaala wey. Haddaba waxa taas taa looga dhigay milkiga ilaahay ku wareegaya cid ku imanoo kaa guddoomi miyaa jirta? Oo min waraa'i xijaabinti rususha inaad noqon maahane si kaloo adiga rabbi hadal idiin wada dhexmari miyaa jira? Taa waa si otomaatigu haddaba milkuu kaa guuri. Sadaqaadka iyo hibada iyo hadiyaadku laa talzamu alhibatu ilaa bilqabdi, inuu kaa guddoomo maahane. Waxay u daliishadeen xadiid daciifa oo xaakim baa wariyey ay leeyihiin, oo uu leeyahay nabigaa hadiyad u diray calayhi salaatu wasalaam Najaashi, hadiyaddii oon gaarin buu dhintay. Markaasuu nabigu Umu Salama ku yidhi, Umu Salamay, ninkii Najaashi ahaa waa dhintay, hadiyaddiisiina way soo noqon ee idinku qaybsada. Xadiidkaasi aad bay fuqahada shaaficiyada iyo kayrkood u soo daliishadaan, laakiin xadiidku ma sugna. Laba ciluu leeyahayoo marna waxaa ku jira nin faqiihaayoo Muslim bni Khaalid Izinji la yidhahdo daciifu lxifdi ah. Marka labaadna Muuse bni Cuqbata baa can ummihi ka warinhayaa oo majhuula oon la garanayni waxay tahay. Walidaalika xaakim fii mustadrakihi markuu saxiixu lisnaadi walam yukharijaahu yidhi, Imaamu Dahabi baa tahdiibu lmustadraka wuxuu leeyahay bal munkarun wa muslimu bnu Khaalidin daciifun. Xadiid munkaron waxba ka jirin wey. Xadiidku ma asixin, laakiin qaacidada asalkeedii wixii milki ka baxaya milki aakharna gelayo oo baabulqabdu buu u baahan yahay. Madhabka waxaa khilaafay ninka la xaafid Ibn Xasm, wuxuu ihi baabu sadaqaat niyada keliya milkiga kaga baxdaa, guddoon uma baahna. Oo haddaad bahalkan kitaabkan niyootay inaad bixiso toos milkaaga waa ka baxaya markaaba. Kan inaad sadaqoota sadaqaysata haddaad niyootana markaaba milkigaa waa ka baxay. Si aadoona kitaabkiisa Muxallaha ugu dooday abwaabtan markuu ka hadlayay. Waidaa qabadahaa hadduu guddoomo hadiyaddii almawhuubu lahu qofkii loo hibeeyey, lam yakun uma banaana Lilwaahibi ninkii bixiyey an yarjica fiihaa inuu ku noqdo, ilaa an yakuuna inuuba yahay waalidan waalid wax dhaloo ilmihiisa wax siiyey maahane. Haddaad hadiyaddii bixiso oo aad qof siisoo kaa guddoomo, milkigaagii way ka baxday, milki kaleyna ku wareegtay. Ma ku noqon kartaa waraa waxaygii soo celi ma dhihi kartaa? Horta sharcan ma banaana. Oo nabig alay slam wuxu yhi alcaa'idu fii hibatihi kalkalbi yaqii'u fayacuudu fii qay'ih. Ninka hibe uu bixiyey ku noqonayaay waa ay mantagay oo matagiisii dib u cunay. Aygu waxaa leeyahay dhinacaas xayawaanada wuxuu ka mid yahay ugu sariigta xun ee mantagoodii dib u cuna. Marna ay baa lagugu matelay, marna aygii khisaalkiisii iyo sifaadkiisii tii ugu sii xumayd baa lagugu matelayoo matagiibuu dib u cunay baa la yidhi. Saa darteed ma banaano qofku inuu yidhahda hadiyaddii iyo hibadii waa ku noqonayaa. Laakiin masala laga soo reebay. Curfiga dadku carabtu wuxuu ahaan jiray ninkii hadiyad bixiya isna waxoogay in loo abaalgudo curfigu ahaa. Hadday curfiga iyo dhaqanku yahay ninkii hadiyad keena isna hadiyad in loo keeno, waad cumraysateen markaad tagta waad u kuu keenay. Curfigu waxa way adna markaad tagta inaad u keento, waad tagto waad keeni weyday, walaa taydii ii soo celi ma ku dhihi karaa? Fuqahada qaar ba waxay yidhahdeen nacam haa, waayo haddii hadiyaddu ay thawaab iyo abaalgud la bixiyo. Qisadii nimankii nabiga u yimid alai salaam ee hadiyadda u keenay ee abaalgudka uu siiyey ee ku yidhi aradiitum, ma raalli ma noqoteen? Haa. Markaas waxay yidhi hadda dadka waan u sheegayo ogaada, masaajkaan u sheegi, nimankii waa yimaadeen, hadiyad bay keeneen, waan u abaalguday, wayna ku raalli noqdeen, haye bay yidhahdeen. Markii nabigu yidhi case intii sheegay masaajidka intuu ku istaagay ee war soo saab ma aha uu yidhi, ba waxay dhaheen maya. Saxaabadeedda xanaaq madaxa wareegay. Halka waxay ka dhigan tahay soo saa kumaynaan soo heshiinin, maya bay dhaheen, waa beentaa bay ka dhigan tahay soo maha. Laakiin nimanku xadiidu cahdi bilislaami bay ahaayeenoo looma qabanin kufrigaas. Dadkii baa buuqay bes bes buu yidhi, iyagii buu celiyey, wuu ugu soo daray, war hadda ka warram waa okay bay dhaheen. Dadka haddaa u sheegaa baad siday ugu samaysaa buu yidhi, maya maya bay yidhahdeen. Mar labaad buu dadka war nimanka waa isku noqonnay, waxbaan ugu daray, way raalli noqon, soo saas ma ahaa bay yidhahdeen. Waxay dhah xadiidkaa waxaa laga gartay bahasha hadiyada thawaabkeedu gorgortan buu galay. Nada wixiisii waxbuu ku rabeeyey iskama wada bixinine, ama intaan kuu sameeyey adna hadiyaddii waxuuna dee faramanaan haydirina waxuun ii laabbay hayde. Arrintii daniya waxaygii celi. Dhaqankaa Soomaalidu qaybaan anugu ku arkay, qaybo baan ku arkay. Ninka baadiyaha ka yimid subag iyo waxbuu keenaa magaalada markuu yimaado, isna wuxuu filaa waxoogay sonkor iyo raashin iyo in loo laabo iyo aradbax buu filaa, soo maa? Hadiyadii tawaabka carabta waxaad u fiirinaysaan, baadiyaha ninka ka yimidna waxaa laga sugaa subag iyo malab baadiye laga keena iyo waxbuu reeraha u yimid ee qaraabada u keenaa. Isagana markuu ambabaxayo waxbay siiyaan amba bixiyaan. Hadiyaddii thawaabka lahayd taas waa ka mid. Waxaa kaloon arki jiray, waxaa saaxiibi jiray dad beeraleeyah iyo dad xoolo dhaqata aad arki. Labada nin waa saaxiib. Markii ay xooluhu, markii kan xoolo dhaqatada ah qoladan beerta leh buu neef irmaana u keenaa, oy maalaan oo beertiibaa u baxdoo xoola ma lahane, caanihiisa ay raashinka iyo ugu darsadaan, soorta ay cunayaan ay ugu darsadaan ilmaha. Isna markuu baxayo jawaano masaga ay sii siiyaan, hadiyo tawaable wey. Taana waa nooc curfiguba haddaba wuu keeni karaa. Waxaan rabaa noga jeeda innaga lafteennu curfigeenna waa ka mid inuu qofku wax keeno. Waxaa ka mid ah ninka reerka gabadha ka guursaday marka uu yimaado waxbuu keenaayo xoolihii yaradii bixiya, soo maaha? Markuu ambabaxayana reerka guurayana waxoogay wax celin iyo dhibaad iyo waxbaa la siiyaa, xoolo loo qalay iyo hilib loo jaray iyo waxbaa. Curfigu siyaabo kala duwan buu hadiyaddii ninkan bixiyey abaalgud u yeelan karaa. Waxaa ka mid ah curfiga innaga sidaasoo kaleeta meelaha qaarkood ninku markuu guursado wax kaala la yidhaahdaa jirta.
Asaadna markaad guursato kaaladii baad ku leedahay. Hadduu taadii ku sii waayey taydii isoo celi ma dhihi kartaa wey. Meesha laga hadlaya ma lagu noqon karaa. Fuqahada qaarba waxay yidhahdeen qadiyadan hadiyadu markay baabu thawaab tahay nooc mucaawado ah oo curfi ay leedahay. Kiisii haddii la siin waayo kii hore wuu dalban karaa bay dhaheen, haba dambaabee ninka wuxuu ku sugayo waaye haloo celiyo. Fuqahada qaar bay calaa kulli xaal intaan baan weji ku dheeraan. Waxaa laga soo reebay waalidku wuxuu ilmihiisa siiyo. Ilmahaba waxaad siisaa waktigaa doontaad ku noqon kartaa, dembina maaha. Sababtoo nabigaa ninku yihi calayh isalaatu wasalaam, anta wa maaluka liabiika, adiga xoolahaagaba aabbahabaa idin leh. Wa abcan hooyadaana way ku leedahay, waayo birigaa iyo ixsaankaga iyadaa kaga xaq badan. Nabigana alay slam saasoo kale wuxuu yidhi qofku ma banaana hadduu qof wax siiyo inuu ku noqdo ilaa an yakuuna waalidan fii ma yuctii waladahu, inuu waalid ilmihiisii wax siiyey maahane wuu kaga noqon karaa. Ilmahaaga waxaad siisay waraa soo celi waan kaala noqday waad dhihi kartaa, ku aadan siininoo xoolihiisaa baad ka qaadan kartaaye, kii adiga kaa soo jeeday qaalintii wiilka loogu xudun xidhay ma ka qaadan kartaa, ma kaga noqon kartaa? Haa, xudun xidhka ma taqaanaan? Dhalinyarada magaalada garan maayaan. Ilmaha yarkaa markuu dhasho, ilmaha yar xuduntiisu markay goodo, weyl yar iyo neef xoolaa loogu xidhaayo cibaaro hadiyad la siiyey oo aabbihii uu siiyey reerkoodu siiyeena. Neefkii hadduu tarma neefka aya wuxuu dhalay curfiga isagaa iskale. Neefka waa neefkii hebel loogu xudun xiray baan dhihi jiray. Dhalinyarada magaalada garan maayaan, xoolaha meela dhaqanini magaalada xudun xidh maleda ya magaalada xudun xidh maleeda wax xudun xidh eg bay leedahay magaaladu. Xudun xidhka wax u eg baan anugu ku arkay. Islaantu markay umusho qaar baa curfiga magaalooyinka qaarkood deegaanada waxaan ku arkay hadiyad bay leedahay. Hadiyadaha qanwajiyada qaarkood waxay noqdaan guriga in laga bedelay noqdaan, qaar dahab bay noqdaan. Acraaf kala duwan baan Soomaalida meelaheeda magaalooyin aan marmarayay baan ku arkay. Wa idaa acmara haddii uu cimri siiyo shay-an shay aw arqabahu qoortiisaba uu milki siiyo, kaana wuxuu noqonayaa shaygaas lilmucmari kii la cimri siiyey aw lilmurqabi kii la qoor siiyey, waliwarahatihi dadka dhaxlayaa iska leh min bacdii gadaashii. Masaladan wuxuu ka hadlayaa masala horey usoo tilmaanayo, haddaad tidhaahda alaa geelan, gurigan, beertan, gaarigan intaad nooshahay iska haysa, cumri siiya, saasaa looga jeedaa. Inta cimrigaaga kaaga dhiman iska hayso, laakiin markaad dhimata ha iisoo noqdo, ha iisoo noqdodaa laqwi weeye, waxba kama jiro. Intaad nooshahay haysa haddaad tidhaahdo, hadduu berri dhinto carruurtiisaa dhaxli, carruurtiisaa dhaxal yeelano, milkigii waa kaa wareegay. Saa darteed baa baabulhiba loogu soo daray. Haddaad tidhaahdo waxaan aw arqabahu iyo almurqabi waxaa weeye alruqba baa la yidhaahdaayo, shaygan maalkan qoortii labadeenna qoortii dambaysaa iskale, inta qoortaadu nooshahay hayso, haddaad iga hor dhimatana ani ha igu soo noqdo, haddaan kaa hor dhintana iskaba wada yeelo, hadba keenii dambeeyaa leh. Haddaad xoolahaagii nin ku tiraahdo kaa wareeg milkigii, baabulhiba buu galay isagana. Oo nabigeeba ka suganta alay slam wuxuu yidhi ayumaa rajulin acmara rajulan cumra, nin kastoo nin kale cimrigaadaga intaad nooshahay waxaan adigu iska hayso waan ku siiyey intaad nooshahay yidhaahda, isagaa iska leh. Oo faqad actaytukaha, adiga iyo ilmahaaga inta wax idinka soo haray waan idin siiyey. Kadib laakiin haddaad waxba idinka tegin anaa iskale xoolihii dadkaa la siiyaa iskale. Kile ninkeenii kolba dambeeyaa iskale haddaad dhahdana ninka xoolaha isagaa iskale. Labadaba baabul hiba bay soo gelayaan, oo xoola aad bixisay oodan waxba qofkii ka qaadanin milkigiina ku wareegay weeye. Halkaasaan ku dirayna caawa, wallahu aclam. Subxaanaka allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.